Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Imaaraadka ayaanu qaadaadhigi doonnaa sirta ku duugan safarkiisii qarsoodiga ah ee ku joogo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan kaleetoo ka hadli doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay ee kooban Villa Soomaaliya, isbedelada la rabo in la sameeyo dhanka wasiirada, iyadana waan taataaban doonnaa si teelteel oo mid mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Jaamacadda Lugeeyo ku taxanow, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka degay horta Baydhabuu ka degay markuu Xamar ka soo baxay, kadibna casuumaad ama afka qalaad waxaa loo yaqaana invitation ayuu wuxuu ka helay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagaa casuumay. Kadibna diyaarad buu qaatay, waa uu ka degay xalay Imaaraadka Carabta. Maxay wataan Imaaraadka in ay kala hadlaan? Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxaa weeye, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dowlad goboleed uu madaxweyne u yahay, in ay kaga aargoostaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka horgeeyaan oo xisbigan hadda Barwaaqo Xasan Sheekh Maxamuud uu aasaasay ku-biirista Lafta Gareen loogu magacaabayo xogayaha guud ee xisbiga Barwaaqo, waxaasi inuu ka baxo, islamarkaasna haraati uu ku dhufto haraati gaalaad. Sidaasi ayay ma arkaysa macnihii ajandoodu yahay, oo yacni in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka horgeeyaan, ma arkaysa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen inay Xasan Sheekh Maxamuud ka horgeeyaan oo uu la dagaalamo, islamarkaana doorashadiisii dadban uu qabsado, oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe oo kala jooga Garowe iyo Boosaaso iyo Lafta Gareen in ay isqabadsiiyaan oo hal dhan inay uga soo jeestaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada koowaad Imaaraadka uu leeyahay waa middaas, laakiin khataro ayaa ku hoos duugan oo ma arkayse loo baahan yahay in laga fiirsado. Lafta Gareen isagayna u taallaa siduu uga dabaalan lahaa. Dalkan waa dal la isku haysto, gaar ahaan statekan Maryland muhiim gaara ayuu u yahay waddamo waaweyn oo yacni waaweyn markaan ula jeedo dhaqaalo leh. Dhaqaalaha waa muhiim adduunka. Mar hadday dhaqaalo, dagaalka dhaqaala hadduu soo galana, waxa weeye istaraatiiji waa dareemi kartaa. Qodobka labaad waxaa weeye, maadaama Lafta Gareen dekedan Baraawe ee dhulkan ku go'an Shabeellada Hoose, yacni ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waa lacagihii laga cafiyey Soomaaliya, lacaga u dhigma la doonayo in lagu maalgeliyo oo dekedahaasi la dhiso Marka iyo Baraawe, oo ma arkayse macnihii la howlgeliyo goobo dalxiisa, goobo beera beera ah, qurux badan, wax soo saar adduunka hadda cuntuu u baahan yahay. Bacdama maalkaasi intaasi la eg iyo mashaariicdaasi waaweyn oo ka bilaabanaya 500 oo milyan, 1 bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan, 4 bilyan ilaa iyo 5 bilyan adduun dhan loola diyaar yahay, oo shirkad ma arkaysa Kuwait ah iyo Sacuudiga iskaashanaya, de Kuwait iyo Sacuudigana lacag way leeyihiin, ayna doonayaan inay saydareeyaan yacni dhaqaalaha geeska Afrika iyo bariga Afrika, inay soo dejiyaan kana qaadaan. Sidaa nidaamkaasi loo diyaarinayo, Imaaraadka isagana wuxuu leeyahay waxa layga siiyo Lafta Gareenow, macnihii dhulkan waxa layga siiyo, waxa layga siiyo mashaariicdaasi, anigana meel aan maalgashado. In dhinac uu maalgashado iyadana waa qodob. Qodobka saddexaad waxaa weeye, ma arkayse macnihii isla laba qodob ka koobaya, Lafta Gareenow saldhig militarina isii, macnihii maalgashi waa meeshiisii soma waa kuu sheegay, macnihii in saldhig military uu ka helo dhulka Maryland, siiba Shabeellada Hoose. Haddee Shabeellada Hoosena waa xasaasi. Aragtida aan qabaana waxaa weeye, anigu shakhsiyan Imaaraadka yacni dadku way la shaqaystaan, wayna ka taxadaraan, meeshuu soo galana waa baaba iyo hoog. Haddii maalgashi ay tahay waa la qaadan karaa.
Laakiin saldhig military c de Mayland waxaa degan atooraha lugeeya oo Balidogle degan iyo kaabaha lugeeya oo degan Baydhabo ayaa saldhigya ku leh. Turkida ayaa loo diiday oo Turkiya ayaa waxay doonaysa iyaduna in ma arkaysa aaggaa Marka iyo Dhanaane xataa space ayaan ka dirayaa dayax gacmeed, waa tii ay lahayd oo markii dambe ma arkaysa macnihii ay ka tanaasushay oo ma arkaysa macnihii loo diiday ilaa iyo hadda. Marka intaasoo waddan iyo waddamo kaloo daba jooga saldhig military haddii laga siiyo Imaaraadka sida Shabeellada Hoose oo kale, gaar ahaan Marka iyo aaggaasi, Turkiga wuu xanaaqayaa. Markaas annagii marka xaaladdeenu hadhahadha ayay noqonaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama Carabtu, qofkii laba faras fuulay duburka ayaa qarxa. Macnihii man rakiba farasayn maxay tahay? Shaqa maxay ahayd? Duburuhu miya? Anuu af Carabiga ma aqaano. Qofkii laba faras fuula macnihii futadaa qaraxda. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sababta futada ay u qaraxday waxaa weeye siyaasiyan, macnihii marna Turkiga u cararay, mar Sacuudigu u cararay, mar Imaaraadku u cararay, marba meel buu u cararay. Marka taasaa keentay in fashil waddamo iska soo horjeeda macnihii heshiisyo kala duwan uu la soo galo. Walaalayaal, horta ma arkayse macnihii saldhig militarina wuu doonayaa Imaaraadka. Meeshaana way buuxdaa oo Masaarina macnihi meeshaan wax way ka rabtaa, Ingiriis wuu joogaa, Maraykan wuu joogaa, ma arkayse macnihii waa sidaas. Qodobka isla qodobkan ku tacalluqa waxa weeye, Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalan, doorashadaada dadban aad 15 May wixii ka dambeeya. Kadibna marka aad doorasho dadban qabsatid oo madaxweyne aad noqotid, madaxweynaha federaalka isu soo taag. Waxaan diyaar kuula nahay haddii annaga aad nala shaqaynaysid sida Xasan Sheekh Maxamuud aan u soo saarnay 2022-kii 15-kii May inaan maal kugu soo saarno oo ku garab istaagno, oo 2026-ka madaxweynaha Soomaaliya inaan adiga kaa dhigno oo aan maaliyad kugu taageerno ilaa iyo ma arkaysa laasti qarash walba aan kuu hurno haddaan Imaaraadka Carabta nahay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii fursaddaasi khatarta xambaarsan ayaa horta Imaaraadka taalla. Axmed Madoobe iyo Deni iyo tiimkaanna waxa weeye waa isla shaqaynaysaan. Ninka sharaxan ee mucaaradkan adigaa noqonaya, sidii Farmaajo markuu joogay oo ma arkaysa Deni, Axmed Madoobe, Xasan ay ula shaqeeyeen, haddana adigaan ku geynaynaa. Waa fursad kaloo Imaaraadka markaan Soomaalidu way dhex galeen qabiilaadka Hawiye iyo Daarood baa intaasi madax ahaa. Tookadan Digil iyo Mirifle dalka Soomaaliya inay hogaamiyaan ayaanu doonaynaa, adiguna aad hogaamisid madaxtinimada Soomaaliya. Lafta Gareen inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo way fiican tahay, wuu hogaamin karaa, kartideeduu leeyahay, lama waabsan karo, geesi waaye, go'aan adag. Laakiin Lafta Gareen inuu haddii madaxweyne uu qaadanayana qofku isagu wato in meesha la geeyo federaalka fiican, isaga waxaa u dhaama dowladda Maryland. Sabab nin isaga ka roon oo ma arkayse statekan maantay dhiiqada ku jira lagu aamini karaanba jirinba, oo macnihii go'aan adeeg yeelan kara, oo ma arkayse macnihii cadaalad ugu yaraan, inkastoo Soomaaliya cadaalad aan ka jirin, dadaali kara, nin isaga ka roon, ninkii maanta qof dila beri hore ka dilaaya, ninka ma arkaysa dikreetooyin soo saaraya 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la gatay beeciisu ma dhicin oo soodintayda kama gorgortamaayo, macnihii dadkan $100,000 lagu gadan karo ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihii waa too loo taaglayahay, waa uu la dabaala joogtaynaya Xasan Sheekh Maxamuud sidaad aragteen iyo Hawiye oo dhan. Macnihii Digil iyo Miriflaha marka runta aan u hadalno meel buu ka soo saaray, macnihii awooddooda kor u soo qaaday ciidan ahaan sumcaddooda. Marka hadhowdii hadduu madaxweyne federaal noqdana ay noqoto dee Lafta Gareen madaxweyne federaal waa state uma doodi karo. Laakiin sidii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo kale markuu soo fariisiiyey Puntland oo meel uu soo saaray nidaam awood badan uu u sameeyey, markaas kadib uu madaxweyne federaal soo aaday. Sidaas macnihi hadduusan usoo fariisin Maryland, isbaarooyinkan aanu soo qaadin oo ma arkaysa xuduudaha aanu soo xirin oo ma arkaysa xuquuqaha maqan kulli aanu ka soo shaqaynin, institutionka dawliga ah statekaas uu leeyahay dhaabad adag, macnihii odayaal adag, gole ma arkaysa guurti adag, ma arkaysa nidaam macnihii aan dheeldheel lagu dumin karin, yacni hadduusan soo samaynin oo iska soo dhaqaaqo. Waayo Cabdillahi Yuusuf Carta ma aadin. Carta marka la aadaayo dee wuu aadi karay, laakiin markaasi wuxuu fariisinayay Puntland.
Marka Puntland uu fariisiyey 2002-dii uu soo aaday Imbagati, sidaasi stateka u ron, isaga stateka u baahan. Laakiin macnihii nin isaga oo kale ah hadda iima muuqdo oo bannaanka jooga, oo hadday noqoto dagaal kala hortegi kara Hawiye, hadday noqoto ma arkaysa macnihii wax diidi kara waxna dooni kara. Marka Lafta Gareen marka isaga ayaa horta garanaya qaabka uga dabaalanayo meel Ingiriis degan yahay, Maraykan degan yahay, Turki uu rabo, Masar ay rabto, haddii Imaaraad oo Soomaalida oo dhan inta badan aan ogolayn macnihii uu saldhig ka siiyo, yacni sheekadu waa hadhahadha. Arrintaasi waxaan u daynaynaa dadka khubarada ah, ma arkaysa macnihii falanqeeyayaasha ah ayaan u dayn doonaa. Ama macnihii hadda waxaa dheeman ah Mayland iyo dowladdeeda Lafta Gareen ugu horreeya. Macnihii qolo walba isagay ku tartamaysaa, isagayaa muhiim noqday. Ma dhulka ma naqaano, ma dadka ma naqaano, yacni meesha uu degan yahay ma naqaano. Ma arkaysa ninka lafta Xasan Sheekh Maxamuud u dhamayn kara ama taageeri kara miyaa laisleeyahay, ma naqaano. Ama doorashadaa dadban qabso, hore u dhaqaaq, Xasan la dagaalan, Siciidani iyo Axmed Madoobe isku meel ka soo jeesta, sidaasaa loogu yeeray. Horaan kugu sheegay marka Xasan Lafta Gareen wuxuu rabaa in uu ma arkaysa dhankiisi marsiisto, marka dambena u dhameeyo. Siciidani iyo Lafta Gareen ee Axmed Madoobe iyo mucaaradkana waxay rabaan inay Lafta Gareen toos uga soo gooyaan Xasan Sheekh Maxamuud sidaa loogu dhameeyo. Maxaa idin dan ah? Codkaaga hagaaji bal adiga adigoo mahadsan. Codkaaga adigu hagaaji. Aniga codkayga malaa'igtaa maqlaysa, cod iga xun ma jiro. Ilyaas ninka ma arkaysa macnihii idaacaddan markuu yimaado xoogaho yacni dhiigga ku kara somehow warbixinada ka gubta malaha. Mayga wuxuu dhahaa diidii midiidna diinow hartigaa aday ku taallaa. Malaa'igta Ilaahay hadday imaqlayaan cid kale inay maqashaa looma baahno. Dhegaystayaal, daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaan aadi doonnaa Lafta Gareen, laakiin madaxda ugu sarraysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu la kulmayaa, kadibna DP World madaxdeedu ayaa uu la ballansan yahay. Kulanka wuxuu dhici doonaa maantay iyo cawada, laakiin xalay ayuu ka degay Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan wadna xanuun bay ku keentay Xasan Sheekh Maxamuud markay laanta jaamacadda SMC uu ka maqlay xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyey in Cabdicasiis Lafta Gareen Isutagga Imaaraadka uu ka degay si dhow Malaysia. Aday ku taallaa kaniiniga ayuu madigay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee dalkeena Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay Kambala, sidaan hore idinkugu sheegnay. Meeshaasi waxaa ku shirsan macnihii waddamada ciidamada annaga Soomaaliya ana waardiyeeyo jooga. Islaam Allah, qaxootiyadana mana lagu waardiyeynayaa, waddankeenana mana lagu waardiyeynayaa? Nasiib daraa nagu dhacday. Ha, America waa nalagu waardiyeyn, Yurub waa nalagu waardiyeyn, Carabaha waa nalagu waardiyey, Afrika waa nalagu waardiyeyn, dalkeenana waa nalagu waardiyeyn. Alla, nasiib darrada nagu dhacday haddaan Soomaali nahay, nasiib darrada nagu dhacday haddaan Soomaali nahay, ummad dhan oo la kala waardiyeynaya oo haddana isku dhaqan, isku af, isku diin sheeganaya, waa nasiib darro. Ilaahay tani midaan ha naga saaro. Waayahay, meeshaasuu ka degay, meeshaasuu rabaa inuu ka tuugsado bacdama laga shakiyey oo dalkan sidii Afghanistan ama Suuriya oo kale macnihii uu u muuqdo, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni dalka inuu ka dhex baxo laga yaabo, cabsidaasi ay jirto. Walaalayaal, ma arkayse sidaasi ayuu rabaa inuu tuugtuugsado Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhahdo ciidamada bal aniga macnihii taliskii aan la iga qaadin June wixii ka dambeeya, bal iga qabta ninka la yidhahdo James Swan in yacni dalka madaxweyne kumeel gaara uu ka noqdo xukuumadda. Waxaan ma arkayse macnihii isku shaandhayn baan macnihii ku samaynaya. Waxaasoo rabaa inuu meesha ka soo sheego. Xasan Kambaale ma ka degay mise kama degin? Idinka ayaa sheegi doona haddaan been sheegayno iyo haddaan run sheegayno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxaanu u gudbi doonnaa isku shaandhayn. Isku shaandhaynta marna xukuumadda in la rido iyo ra'iisul wasaaraheeda, iyo marna inaan la ridin oo macnaheed sidaan ay ku badbaaddo oo ma arkayse xoogoo wax la kala bedelo, qorshe noocaasaa jira. Wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil ninka la yidhaahdo oo ayaan dhoweyd lagu bedelay wasiir Jaamac sidaad og tihiin, ayaa hadda la soo jeediyey in laga bedelo booskaasi loona dhiibo wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ninka Cabdalla Sacad ee Fiqi la leeyahay oo degmada Hodan guddoomiyaha Al-Shabaab argagixisada ma arkaysa ka tirsan.
Fiqi marka la yidhi ha loo dhiibo, waa lagu kala jabay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa la yidhi Fiqi awood ma u leeyahay inuu hogaamiyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya? Hadda kahor baa NISA loo dhiibay, dee wixii ka dhacay Muqdisho waa la ogaa, oo ma arkaysa macnihi amni darro iyo fadqalad. Marka sidaasi awgeed ninkan aqoon ma u leeyahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya? Alaaxaasil, Habargidir waxay u ololeynayaan maadaama wasaaradda gaashaandhigga Jaamac uu joogay, oo iyadoo Erdogan iyo Turkiya ay diidan yihiin meeshaasi laga qaaday, xanaaqii ka dhashayna kuwiin manoogta hadda ay macnihii la fadhiisatay oo ay shaqayn laadahay. Waxaan rabaa inaan sheega marka Jibriil meesha laga qaado waxaa leh Habargidir baa sidaasi isku raacday. Soo jeedinta ma arkaysa macnihii iyagaa iska leh, wixii Xasan ku dambeeya. Xamse ninka la leeyahay isagana wuxuu leeyahay haddii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi loo dhiibo, yacni Jibriil ninka la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda yaan loo dhiibin, nin aqoon leh ha loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii Digil iyo Mirifle wasaarad ee ah laga qaado, waa in wasaarad ee ah loo dhiibo. Xamse sidaasuu ku dooday. Suuragal ma ahan baa la yidhi in Digil iyo Mirifle wasaarad ee ah laga qaado, haddana wasaarad B ah loo dhiibo. Marka Jibriil haddii wasaaraddii eeda gaashaandhigga laga qaaday oo ma arkayse macnihii la leeyahay meel kalea loo dhiibayaa, wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibaya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ku fiican buu leeyahay Xamse nin ay dhahaan Doctor Dai oo Maraykanka wax ku soo bartay oo hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa ku wanaagsan arrimaha dibadda, aqoonna u leh. Doctor Dai ha loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda, booska hadda uu joogana Jibriil ha loo dhiibo. Yacni Jibriil ra'iisul wasaare ku-xigeenka hala siiyo, waa nin Digil ah. Doctor Daina waa nin Digil ah, wasaaradda arrimaha dibadda isaga ha loo dhiibo. Sidaasina markaasi Digil iyo Mirifle wasaarad eeb ay ku haystaan, booskoodana ma gefin. Haddii Fiqi macnihi aan laga maarmin in wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibo. Horta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya doodaasi ayaa ka taagan hadda, la iskuma raacin Fiqi in loo dhiibo, laakiin ma arkayse macnihii waa la kala saftay. Hiraab waxay dhaheen wasaaradda gaashaandhigga Fiqi hana loogu dhiibo. Qoliyo kalena Xamse uu hogaaminayo wuxuu leeyahay haddiiba loo dhiibaayo ma xume ee, laakiin waa in wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Dai loo dhiibaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Jibriilna ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigaa. Sidaasi waa in kuraasta loo kala wareejiyaa. Horta Villa Soomaaliya sidaasi ayaa qorshaha uu yahay. Ninkii Mahad Salaad ahaana sidaan xalay idinla wadaagnay, kursigii hay-adda NISA wuu qaatay, wuu oggolaaday inuu Galmudug u tartamo, macnihii wuu ka haray xisbiga in lagu daraana ma arkaysa macnihii waa ka mid tahay baa la yidhi, laakiin jaga ilaa hadda looma magacaabin. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ayaa macnihii Khamiista lagu dhawaaqaya haddii qorshaha waxaan iska bedelin. Magaalada Muqdisho marka bugbug ayaana sugi doonnaa. Taliyo Odowaa iyo ciidamadiina amar waxaa lagu siiyey saraakiisha in ay soo banneeyaan furimaha meel walba oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, ciidamada dhammaantood la isugu keeno caasimadda Soomaaliya. Ciidamada qaarkood hadda waxay soo marayaan Gurceel ayay soo marayaan. Raacyadii ugu dambeeyey waxaa ugu dambeeyey hadda kuwii joogay Masagawaa iyo Ceeldheer ayaa ugu dambeeyey. Askariga ugu shisheeya Ceeldheer iyo Masagawaa buu joogaa. Saacadaha soo aadanna inay ka soo baxaan ayaa amar lagu siiyey, laakiin jidkay soo mari lahaayeen iyo sidii nabad ay ugu imaan lahaayeen sidaasaa qorshaysan. Marka amar waxaa la siiyey madaxweynaha intuusan Uganda u dhoofin dhammaan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan furimaha aaggaan Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaantood inay iska soo xaadiriyaan caasimadda Soomaaliya, ay soo lugeeyaan. Beesha Murusadana tii lagu dhigay waad ogtihiin, waxaa weeye ilaa iyo dhowr boqol oo askari ayaa laga dilay wixii ay ururinayeen mar aan dhoweyn, iyagoo gawaadhi xamuula lagu daabulay. Meeshaasi waxaa lagu shirqoolay Murusade iyo Digil aw Mirifle ayaa lagu shirqoolay. Digil aw Mirifle waa kan Hawiye markay soo carareen oo taliya Odawaa iyo Shuute ay ka soo carareenba jilbaha u dhigay ee badbaadiyey. Digil iyo Miriflo iyagu dabeecaddooda waxaa weeye markay dhammaadaan xataa faaq faaq intay idaacadaha yimaadaan maanta oo dhan ma qaqayliyaan. Waxaa weeye waa la dilaa shab.
Macnihii wuxuuda.